Mar horaan kala dhamaanay. 4 beriyaa furanaya, 4 beri. Halii soo duceeyo inuu shaqo fiican Ilaahay ii sahlo. Qofkii oo shaqo ii haayo oo maanta wax igu dhaamo oo maanta waalidkay.
Hagelin irida nafsiga hamudan nabariyo layaab.
Dhibka Nairobi kugu dhacay halhalaa lii sheegay, documentary uu noqon doonaa. Maalin walbana video waa soo duubi doonaa. Waxa Maslaxo ku dhacay anaa u doodaa, xaqeedna anaa u dhicinaa Maslaxo. Wacalaykum salaam, bye.
Maslaxo iyo Catoosh Yare wixii aan sheegayey baa soo baxay. Waxay caddaynaysaa in la furay oo ay maanta kala dhaqaajiyeen. Rayaan Bajaaj yaa weeye qofkan khiyaamay oo ay leedahay YouTube-ka ka soo sheega. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Rayaan Bajaaj iyaduna waa ilmaynay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, waa guddoomiyihii Maxkamadda Sare Social Media. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheena qiimaha iyo qaayaha badan, salligiisa ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna orday oo soo tukada. Waa yahay qoftii Maslaxo ahayd oo aad cara uga muuqato iyadoo ooyeysa, waxyaaba badan waa aragteen, laakiin markan waxay caddaynaysaa in ay kala tageen. Kala tagga marka gabadha hadday tidhaahdo waa lay furay, lama aamini karo, laakiin ninku hadduu yidhaahdo waa furay, maadaama dalqadda Ilaahay isaga uu u dhiibay, horaa laga aaminaya. Bal marka hore iyada aynu dhegaysano.
Haa, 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 kala tagnay ninkaas ma qabo. Mar horaan kala dhamaanay. 4 beriyaa furanaya, 4 beri. Ay markay bisha dhamaato inta guriga ka baxaayo. Hadee wax iska hagaagaan, insha Allah, shaqo fiican aa helo, naa shaqaysato, YouTube-keedana u shaqaysato, nolosheeda maareyso, nolosha waalidkeeda maareyso, nolosha walaalaheed ka fikirtaa noqonayo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Macnaha qof baa qosol iska soo saaray. Qosolka marka qofku sheekadu iska fani tahay, qosol waa soo saari kartaa, waa caadi. Laakiin qofkan duubay oo qosolka soo saaray waa la yaabay, sababtoo ah gabar le waa lay furay, insha Allah shaqaan helayaa. Gabar murugoonaysa, waa murugo buu hi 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 soo saarayaa. Bal dadkiina wax ka duuba dadka markay live ku jiraan soo saarow, meesha qosolka leh qosol saara, meesha iska qaraaxada ahaa. Laakiin mar hadday baashu murugo tahay, noonjee ma leh.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Ninkaaga aawo? Ninka waa kala tagne. Gurigaana anaa iskale. Bisha markay dhamaataa alaabtaan baxsan waa intay bisha dhamaaneysana anaa joogayo oo kusii dhaqmayo. Bisha markay dhamaatana alaabteyda waan iibsana.
Waxay caddaynaysaa inay kala tageen oo ay kala dhaqaajiyeen iyada iyo Catoosh Yare bay caddaynaysaa. Caddayn ahaan ma loo qaadan karaa inay kala dhaqaajiyeen? Nolosha cusub soo dhawee bay leedahay, nolosha cusub soo dhawee. Waxay sheegtay in bishaan guryuhu dabcan waa qadimaade, bishaan markay dhammaato inay guriga ka guuri doonto. Marka waxaan isweydiiyey, ma la rumaysan karaa? Ma la rumaysan karaa? Gabdhuhu markay xanaaqaan fur iyo way iska yidhaahdaan moogta, laakiin hadda furiinka iyadu sheegtay ma la aamini karaa sida ay sheegayso? Marka sida iyadu hadda sheegayso waa kala dhaqaajiyeen.
Waa kala madax bannaanaadeen, laakiin maxaa ka runa, maxaa ka beena? Catoosh baa laga sugaya, Catoosh yaraa laga sugaya. Intaynaan barnaamijka Maslaxa ka bixin, nin dhalinyaro ah oo Deni Darwiish la yidhaahdo ayaa runtii wuxuu ka hadlay barnaamijka Maslaxo, nolosha ay maanta taagan tahay iyo tan ay ku jirto. Bal ila daawo marka.
Waxa ku dhacay waxay ay soo xasuusisay qiso hadda ka hor aniga igu dhacday.
Maslaxa waxa ku dhacay.
Muddo hadda laga joogo 5 ilaa 6 sano arday baan ahaa, waana shaqayn jiray. Marka gelinka hore ayaa waxaan baran jiray 2 saacadood oo keliya meelo waxaan dhigan jiray tuition ahaan dhigan jiray sifa aan aqoonteyda u horumariyo. 3 saac subaxnimo markii la gaaro shaqo ayaan geli jiray.
Si aan u horumariyo aqoonteyda.
Waxaan ka bixi jiray 6 saac habeenimo. Meeshaas marka waxay ahayd maqaaxi. Marka waxaan qaban jiray shaqo aad iyo aad u dhib badan oo waxa waye mushaarkeeda yar yahay oo waxa waaye gumeysi silac ayaa ka shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid a waa xanuunsaday. Ilaahay amarkiisa marka waxaa dhacday booskaygii aan u tagay, waxaan ku dhahay, "Boosow, waa xanuunsanahay, niyow ifasax." Marka isaga iyo naag baa marka meesha shirka ku ah. Marka naagta gabadhaasaa meesha baa madax ka ah, u tag boosada. Boosadii aan u tagay, waxaan ku dhahay, "Waa xanuunsanahay marwo, please, waxaan u baahanahay waxa waye inaan isa soo daaweeyo, halay fasaxo." Markaasi waxay igu jirta, "Waraax, makuu sheegaa, haddaad shaqaysanaysa shaqaysa, dii kalena irti ka teg." Kadib marka Ilaahay amarkiisa marka 2 maalmood oo dambaan sii shaqeeyay anoo xanuunsan. Maalinkii dambe iyadoo galabaan jooga ka dhacay, dhalinyaradii marka meesha macaamiisha ka ahayd ay qaaday, farmashi bay i geeyeen, adiga waa lay daaweeyey. Ilaahay amarkiisa marka soo noqodkii markaan soo noqday ayaa waxaan ku dhahay, "Nimayow, aniga waa xanuunsanahay, waxaa u baahanahay treatment fara badan. At least waxaan dhahay bal lacagtii laygu soo qortay oo markaa $20 ahayd halaysiiyaan dhahay. Marka waxay dhaheen, "Niyow, adiga bisha kowdada qaataa, mishaarkaaga sug, may shanta bishaa qaataa, sug mishaarkaada." Waxaan dhahay, "Shanta kama gaaro, aadaan xanuunsanahay, dee waxaa waaye daawona waa layga rabaa, waana xanuunsanahay." Markaasaa ninkii marka meesha sheerka ku lahaa ee booskayga ahaa wuxuu iigu jawaabay, "Haddaan moodaya inaad xanuunsanayso, shaqo kuma qori lahayn. Yacni haddaan u malaynaya inaad xanuunsanayso, jiranayso oo aad jirjiranayso, waryaa shaqo kuma qori lahayn, irka ka deg." Waxaan ku dhahay, "Waayahay." Bishii markaa 27 ayay maraysay, mushaharkaygiisii waxaan ku shaqaynaya $80 ku shaqaynaya. Markaasuu wuxuu dhaha, "Waraa, may maqlaysaa? Haa, maba ku siinaayabo, xoog hadaalada kaa askaraa ku wacaa." Adi anoo murugsan oo dhibaataysan oo waxawaa ciishaysan ayaan iska tegay. Ilaahay wuxuu qadaray in nimankii, ma garanaysaa, ganacsigii ka halaabo oo waxawaa problem u qabsado, oo ninkii dhahay, "Diiniyow, haddaan moodayay inaad xanuunsanayso, shaqo kuma qoreen," uu intuu Islii iigu dhex yimid, weliba meesha aan ka shaqeeyo maanta iigu dhex yimid, wuxuu igu yiri, "War gurigii baa laga xiranayaa, bal xitaa 2000 iska raadi." Wallaahi oo bilaahi oo talah. Markaasaa waxaan soo xasuustay waxa weye aayaddii ahayd, "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weye bini aadanka qaarna waa dharjiyaa, qaarna waa baahiyaa, qaarna waxa weye dhexdhexaad buu ka dhigaa. Maslaxa haddaan usoo noqdo, maslaxoy waxa weye anagaa ku garab taagan, walaasheen baa tahay, uma baahnid ninkaa Xasan Toob. Wallaahi 110 qof oo uu dhibaateeyey oo waxa weye intaasoo qof uu dhibaato u geysta aniga ila soo xirto dhada, anaga baraha bulshada noo soo dhig ninkaas wuxuu nagu sameeyey. Marka waxa weye Xasan Toob markay dadku arkaayaan waa waalwaalan yahay, ha haye see tahay aa lagu leeyahay, laakiinse waxa waaye inuu rajiim yahay oo xun yahay qof waliba waa og yahay. Marka muuqaalkan hala sheergareeyo. Xasan Toobowna Ilaahay ka baq, waxaan malihid adigu yahay.
Horta ninka Diini baa ilaa la yidhaahdaa, Deni baa iri Dini, Diini laba i baa la rabay inuu ka dhigo. Waayahay, qoraalkaa u qaadi waayey baan u malaynayaa. War Diini wuxuu ka sheekeeyey nolol aad iyo aad cajiib u ah runtii, oo qof kasta oo xaqlila wax ku qaadan karo. Ninkii shaqada ka cayrinaya oo lahaa ma xanuunsan kartid, shaydaan baan xanuunsan mo shaydaan baa ma xanuunsan kartid buu oo u diiday. Dadka qaar baa bini aadamnimada aad uga fog moogta. Balday meeshuu ku dhex dhacay, dadkii macaamiisha ah baa ka naxay oo qaaday isagoo xanuunsan. Lacagtii lagu soo yeeshay uu ka bixin waayo isagoo weli xaq ku leh. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Macnaha waa iska adduunku waa taariikh, waa giraan wareegaysa. Taayirka baabuurka soomaad arag, saasuu u wareegaa, marba dhinac buu dhigtaa. Adduunku waa iska noocaa. Ninkii noocaas ahaa oo yidhi haddaan ogahay inaa xanuunsanaysa shaqa kuma siiyeen, baa isagii u baahday. Waxaa laga qaadanayaa waayo aragnimo aad u weyn, qofkii caqli iyo damiirle ninkan inuu maaragtay runtii Ilaahay u baahiyey Ba 2000 iska baar inuu ku yidhaahdo. Kuma oran dee, dabcan muu sheegin inuu ku yidhi ma xusataa maalinka ay lahayd haddaan ku ogahay inaa xanuunsanaysa shaqo kuma siiyeen. Arday wax baranaya, shaqaynayana oo nolol adag ku shaqaynaya in la dhibaateeya may ahayn. Aad baa uga xumaaday, iyadoo wax waa horaa baan ka xumaaday wallahi. Tan kale, Maslaxo wuxuu aaminsan yahay noloshaasoo kaleeto inay ku jirtay. Waxaad dareemaysaa $20, $80 bay siin jirtay hooyadeed, $20 bay la hari jirtay. Waa cajaayib. Xasan Mustafa Isxaaq aamow, Xasan Toobow, inuu Ilaahay ka baq. Kaamarada waxaa la sheegayay inaad adigu duubaysay kaamarada, adigu inaad duubaysay, sababtoo ah ninkii kaamaramaanka ahaa iyaguba biyaha kula jiray. Duubitaanka aad duubaysay oo gabadhaa jirkeeda muuqdo, waxa aad ka heshaana waa xaaraan, iyadana sumcad darray u tahay. Catooshire iska ciyaal buu noqday, nin dhalinyara uma dhaafsanaa, sababtoo ah xaaskiisa muu yeeleen biyo inay ku wada dabaashaan oo nin kale ka duubo. Waa wax aad maaragtay foolxumo u ah. Laakiin Xasan Toob waa nin filmaan samayn badanoo fiis baan ku helaynaa bay ka tahay. Saan saan waa lagu helaya, waa lagu helaya. Waa nin muuqaalada saamaynta leh aad u samayn karaa, aad buu u samayn karaa. Marka Ilaahay ha uga meel bixiyo isagana. Adduunka maanta keliya lagama fekero, berrina waa jirtaa, berrina waa jirtaa, berri. Laakiin adduunkan qofka ugu badan 100 sano intuu shaqaysan karo, hadli karo, talin karo, iska 80 dheh, magaranaysa, haddiiba la badiyo. Laakiin meel aan laga dhimanayn baa jirta, lagana gaboobayn oo la joogi doono haddii Alla idmo. Marka meeshaasi tacab bay u baahan tahay iyo shaqo. Intaa kadib bal Rayaan Bajaaj maxaa ka qaldamay? Rayaan haya. Heestaana isa soo saartay macnay keenaysaa, iyadoo taas aan la yaabanahay baan haddana waxaan arkay muuqaalkan maaragtaa. Maaragtaa, naf yahay muxubada ka joog, ha gelin eridaha. Maaragta, waxay ku soo qortay ninkii iqiyaamay, ninkii ikhiyaamay yuutubada ka sheega caawa. Naf yahay muxubadana waa soo saarsatay. Ma aqaan, oohinna waa iska tirtiraysaa. Yaa khiyaamay? Habaarqabihii caddaaba ha iska tago kaas, yuusan joogin kaas. Hadduu yahay kaas ha iska tago, hadduu kaas yahay ha iska tago kaas. Walbana waa nabcaay, ha iska tago. Hadduu kaa yahay walaal, Allaha kaa wadoba, Allahaba kaa wado, araggiisa Allaha kaa qariyo. Mid waxaan arkaya wuxuu leeyahay 98 naagood, 100 naagood oo Afrikaan ah uu ballan ku qaaday inuu guursado. Ma aqaan meeluu ka soo helay xogtaas. Aduu kaa Allaha ku dhaafshoba, anigu waxaan ku leeyahay Allaha ku dhaafo. Youtubada ka soo sheegaa tiriya, Allaha ku dhaafsho kaas kow. Cid kale oo ku khiyaantayna ma jirta saan u malaynaye. Maalmahanna ma aqaan walaalay, waa naga waalowsaa, waa naga waalowsaa, si kale ma ahan. Alxaaji Cabbaas, xaajigaagii hore adoo la soo faraxsanna waa soo dhigeysa. Tanina waa ka dambeysay 20 saac ka hor. Ma aqaan, ma aqaan walaalay, xoogaa suuq kicis baa jira, suuq ku kala kicinaysaa.
Mise waa lagu khiyaamay? Haddii lagu khiyaamay waa aad baan uga xumahay. Gabar Soomaaliyeed in la khiyaamo maaha, laakiin hadduu kii caddaa yahay halna dhaafsaha nagu daayo. Kaftan iyo qaraaxaan uga jeedaa, laakiin kaa kaftanku kuma jiro. Isagu ha iska tago, ha tago. Jecla anugu daacaddaan hadlaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.